Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Xarago oo markani ku beegan dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Barnaamijkan waxaa aalaabaa idinla socodsiiya anigoo ah soo saaraha barnaamijka Sidaan Cabdi Xarago. Toddobaadkan waxa aan idiin soo xulay oo markaasi barnaamijkan marti inoogu ah Shabcaan Aadan. Shabcaan, soo dhawow ugu horeyn.
Waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa marka horeysa.
Shabcaanay, su-aalaha kugu badin maayo. Dadka waxaynu kula gaari doonaa markaasi heesaha kulaylka maadaama ay ciddii tahay. Shabcaan, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiin doonaa waxa ay tahay, dadku waxa ay kugu naanaysaan naanaysyo kala duwan. Marka naanaysteebaa inta badan dhagaha kusoo dhacda maadaama aadan lahayn naanays rasmiya?
Wallaahi ani naanaystayda horta anu naanays ma jecli, magacayga ayaan ka jecelahay oo aabahay, magaca aabahay laygu yidhaa Shabcaan Aadan. Laakiin naanaysta wiil abwaana ii bixiyey, Cabdishakuur Allah yahdiig la yidhaahdo, halkan ka salaamaya, Allah ciid mubaarak. Laakiin naanaysta uu ii bixiyey igu soo dhacday inta badan waa Shabcaan Daa'uus. Laakiin anu naanaysta kama helo, magacaygu waa Shabcaan Aadan Xuseen.
Waayahay, markaasi annaguna waa aanu salaamaynaa Cabdishakuur Allah yahdiig abwaanka. Su-aasha xigta ee aan kuusoo qaban doonaa waxay tahay, Shabcaanay, lacalla haddii lagu odhan lahaa weriyo noqo ama waran oo wararka soo tabi deegaanada Soomaaliya, deegaankeebaad ugu sii jeclaan lahayd inaad ka noqoto weriye?
Weriye waxaan ka noqon lahaa, haddii ka noqon laygu yidhaahdo, Soomaaliya.
Soomaaliyaad ka noqon lahayd?
Haa.
Marka halkaasaad kaga soo afuufi lahayd.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka Shabcaanay, heesta ugu horeysa ee barnaamijka ayaanu markan soo qaban doonaa. Waxa ay tahay heestaasi Jacaylkan iyo Wiiqay. Heestaasi ereyadeeda, laxankeeda iyo muusigaba.
Heeskaas ereyada waxaa iskale Saacid Maxamed Gaas, abwaan aan aada u salaamayo. Laxankana waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar, muusigana waxaa iskale macalinkayga Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Furunle.
Oon halkan ka salaamayo, oon leeyahay ciid mubaarak isagii faamiligiisa oo maalin dhow gabadhi u dhalatay, Asma Axmed Ismaaciil, iyadana waan salaamaya, walaashay dumaashiday marna waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Sidoo kale annaguna dhambaal ciid mubaarak ayaanu hawada usoo maranaynaa Axmedul Ibraahim Furunle iyo qoyskiisa. Waxa aanu idinkaga kala bixi doonaa heestaasi Jacaylkan Iwiiqay iyo Shabcaan Aadan.
Jacaylkani wiiqaa naftayda wareemo wedeeye jidhkaygoo xanuunigu waabe. Jacaylkani wiiqaa naftayda wareemo wedeeye jidhkaygoo xanuunigu waabe. Intuu waana diiday maxaa walbahaaray anigoon kuba waayin warkaaga u baahday. Intuu waana diiday maxaa walbahaaray anigoon kuba waayin warkaaga u baahday. Wadnahaygiyo beerka adaa la wadaagay wabayda jacaylkee. Hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga, hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga. Wadnahaygiyo beerka adaa la wadaagay wabayda jacaylkee. Hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga, hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga. Wehelkii naftaydo sidaad iigu weyn tahay inaan kula wacanahay weligay mamoogiye. Wehelkii naftaydo sidaad iigu weyn tahay inaan Adkee wacankeena, dad inagu wiirsan nacee wada jooga la waayin marnaabe, adkee wacankeena. Wadnahaygiyo beerka adaa la wadaagay, waabayda jacaylkee. Hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga, hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga. Wadnahaygiyo beerka adaa la wadaagay, wabayda jacaylkee. Hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga, hogaami, hogaami wanaaga, hogaami wanaaga.
Waa yahay, haddii aan intaas kusoo dhaafo heesta Jacaylkani Wiiqay, Shabcaaney, haddii lagu dhaho waa lacag laba meel ku noolow, xaggee baad jeclaan lahayd markaasi inaad ku noolaato oo aad beryo ku nagaado?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Soomaaliya markaasi way badan tahay, kasii dhankee baad jeceshaa?
Muqdisho.
Caasimadda markaasi, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa caadi.
Waayahay, annaguna markaasi waanu kusii raacaynaa. Haddii markaasi aan u galo su-aasha xigta, fanka xilli maad soo gashay, Shabcaaney, maadaama oonu weliba aanu ognahay inaad tahay fanaaniintii ugu horreeyey ee markaasi deegaanka?
Waxaan soo galay 2014-kii.
2014-kii. Markaasi kalendarka Itoobiyana noqonaysaa?
May, may, may.
2014 kalendarka Yurubta.
Haa.
Marka loo gediyo kan Itoobiyana?
Walaahi ka Etoobiya ma garanayo.
Qiyaastii waxaan ku qiyaasayaa inay noqonayso ilaa 2007-dii meelaha.
Dee walaahi ma garanayo ka Etoobiya ama.
Waxaan soo qabanayaa heesta xigta ee markaasi barnaamijka aynu kula dabaaldegayno, weliba ee bulshada Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Heestaasi weliba oo ah Dhab Buu Yahay Jacaylku.
Haa, heestaa waxaa sameeyey abwaan aan aada u salaamayo, abwaan Maxamed Cadoosh.
Laxanka?
Laxankan waxaa sameeyey walaalka Cabdisaki oon isku kooxnoon aada halkan uga salaamayo.
Muusigana sidoo kale aadka u dananaya.
Muusigana Cabdiwahaab Cantarnaaji oo America joogan, isagana ciid mubaarak leh.
Waa yahay daawadayaal, waxa aan idin kala baxayaa markaasi heesta xigta ee markaasi aanu kusoo qaadan doono barnaamijka ee ciidda ee Dhab Buu Yahay Jacaylku ayaan markaas idin leeyahay idinka iyo Shabcaan Aadan.
Yarkuu togashada kalgacal dokhaygu tilmaansado, nasiibku igu taliyo, tahniyad aan helaa tahay. Yarkuu togashada kalgacal dokhaygu tilmaansado, nasiibku igu taliyo, tahniyad aan helaa tahay. Haligaan ku tamariyeen awlaad taran iyo jacayl wada tiigsanay baa tahay tiirkii noloshaydiyo. Haligaan ku tamariyeen awlaad taran iyo jacayl wada tiigsanay baa tahay tiirkii noloshaydiyo. Jacaylkani tiis qaadaye diiwaanka taariikhda galay, jacaylkani tiis qaadaye diiwaanka taariikhda galay, tajkiisa waan ku xidhe tusmada qoyskeenna adkee. Jacaylkani tiis qaadaye Diiwaanka taariikhda galay, jacaylkan intiis qaadaye. Diiwaanka taariikhda galay, tajkiisa waan ku xidhe, tusmada qoyskeenna adkee. Wadnihii ku tabaayaye, jacaylkaagu taabtayba, markaadii timid adigu kunjeerku sacabtume. Wadnihii ku tabaayaye, jacaylkaagu taabtayba, markaadii timid adigu kunjeerku sacabtume. Tabtaan isku fahanayba xusuusaaniga tirmaye, qalbiga ku tallaashayo tawfiiqdeenna xus mudan. Tabtaan isku fahanayba xusuusaaniga tirmaye, qalbiga ku tallaashayo tawfiiqdeenna xus mudan. Jacaylkan intiis qaadaye, diiwaanka taariikhda galay. Jacaylkan intiis qaadaye, diiwaanka taariikhda galay, tajkiisa waan ku xidhe, tusmada qoyskeenna adkee. Jacaylkan intiis qaadaye, diiwaanka taariikhda galay. Jacaylkan intiis qaadaye, diiwaanka taariikhda galay, tajkiisa waan ku xidhe, tusmada qoyskeenna adkee.
Waa yahay, haddii aan intaas kusoo dhaafo heestaasi "Dhab buu yahay jacaylku", Shabcaaney, waxaynu ku jirnaa weli barnaamijkeenii aynu markaas ugu dabaaldegaynay Ciidul Adxa. Shabcaan, goormo ayay kugu la yaab badnayd intii aada nooleed abid?
Waxaa igu la yaab badnayd waxaa igu la yaab badnayd wallaahi intaan fanka ku jiro, soo maha?
Haa.
Waxaa igu la yaab badnayd inta aan fanka ku jiro, maalinka igu la yaabka badnayd waxay anagu barnaamij ku jirna ay gabadhi ku heestay makarafoonkan intaa dambe uu ka dhacay, intii hore keliyaad ay ku heysay.
Markaasi heestu waxay ku baxaysay playback.
Haa.
Aad iyo aad.
Makarafoonka waa la garanayaaba oo inta dambe keliyaatay ku heysaysa, maalinkaas igu la yaab badnayd.
Bal waa yahay, aan intaasi kusoo dhaafno layaabkaasi Shabcaan iyo su-aashaasi aan wax ka weydiinay. Shabcaanay, heesaha dabcan waad heestaa, waxaad kala qaadaa markaasi heese kala duwan. Marka la dhaho Shabcaanaha shaksiyan, heesaha kuweebaad ugu jeceshahay adugu?
Heesaha jacaylka.
Heesaha jacaylkeed aad u jeceshahay. Waa yahay, waxaanu markaasi aanu geli doonaa heestaasi ee inoogu xigtaa ee heesta "Dembi Male Jacaylku". Heestaha ereyadeeda, laxanka iyo muusigaba.
Heeska erayadeeda waxaa sameeyey wiil Saadaad la yidhaahdo oo Maraykanka ka yimiday ayaa sameeyey. Laxankana waa Cabdifataax Mukhtaar.
Muusiga daranayana?
Haynoo Katlabaaj.
Henoka Atlebajow. Waa yahay daawadayaal, waxa aanu idin kala bixi doonaa heestaasi "Dembi Male Jacaylku" iyo Shabcaan.
Dambi male, dambi male, dembi male jacaylkuye, dad baan dawga soo marin, wuxuu ku raacana naftu daama yeeshee, dabar celiya lama hadalama hadalama, dabar celiya lama helo.
Sharaftaada daafaca, dadkana ka dhawaysta, dakharada wadnahayo goobtayda damaqda damaqda. Anigoo dantaadiyo, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, anigoo dantaadiyo sharaftaada daafaca, dadkana ka dhawaysta, dakharada wadnahayo goobtayda damaqda damaqda. Run xariira baan ahay, damacuna wax jirayo, dareen caashaq weeye. Haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Run xariira baan ahay, damacuna wax jirayo, dareen caashaq weeye. Haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Adadegay, ha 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 ha, adadegay, adadegay bogaygo, indhaha ku dahawada kumaadayn karaayo, wadnaha la daristay, ugu diirsan adi, hadda adi, hadda adi, ugu diirsadaanahay. Adadegay, ha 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 ha, adadegay, adadegay bogaygo, indhaha ku daawada kumaaday karaayo, wadnaha la darista, kugu diirsan adi, hadda adi, hadda adi, kugu diirsadaanahay. Adigoo dawayn kara, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku dira, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku dira, haygu diidin caashaqa, igashana dhibkeele, makadamaqa kogo kogo. Adigoo dawayn kara, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku diran, adigoo dawayn kara, qalbigayga ku diran, haygu diidin caashaqa, igashana dhibkeele, makadamaqa kogo kogo. Run xariira baan ahay, damacuna wax jirayo, dareen caashaqii. Haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo. Run xariira baan ahay, damacuna wax jiro iyo dareen caashaqii. Haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo, haw malayn, haw malayn, haw malayn damiir xumo.
Waa yahay, haddii aan intaasi kusoo dhaafo heestaasi Dembi Male Jacaylku, Shabcaan, waxa aynu kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aalaha markaasi ugu dambeeya ee aan ku weydiin doono, sidoo kalena markaasi taageerayaashaadu meel walba ay joogaan ay ku qanci doonaan, waxa ay tahay: Shabcaanay, dhanka dhaqanka si ay isku tihiin? Waxa aanu kaa baranay inta badan heesa jacayla, marka xagga dhaqanka bal sayd isku tihiin, ma isku fiican tihiin?
May, wallaahi dhaqanka iskuma fiicnin.
Dhaqanka iskuma ronidin.
Iskuma fiicnin.
Waayo,
Haddaan isku fiican nahay dee waa la arki lahaa anoo ciyaaraya.
Adoo dhaanta tumaya oo dirgaxdii iyo shabkaxdii wixiiba macal jabiyo jaan wixii baa la tegay. Haye Shabcaanay, fanaaniintii hore fanaankii baad odhan kartaa waan ugu jecelahay heesihiisa, dabcan waan ku daydaa?
Wallaahi waxaan aan fanaaniintii hore taageeraa Khadra Daahir, Xabiibi Xasan Tuuxow, fanaaniintaasaan taageeraa.
Dhanka marka loo eego raggana?
Axmed Cali Cigaal.
Waa yahay. Shabcaan, gabagabadii barnaamijka, yaad jeceshahay inaad bartan ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa aan horta leeyahay ciid mubaarak bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogto, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay, ciyaalkeyga aan ciid mubaarak leeyahay, iyo xaajigayga isagana halkan ka salaamaya, Ayuub Haaruun, aan ciid mubaarak leeyahay.
Sidoo kale markaasi annaguna waa aanu salaamaynaa intaba, waxa aanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Shabcaanay, heesta markaasi barnaamijka u dambeysa ee aad noo soo qaban doontaa maxay tahay?
Heeskan waa heesaan aada u jecelahay, heesihii kale igala qaadis, ma fahanti? Heeskan waxaan u qaaday xaajigayga.
Xaajigaaga?
Ayaan u qaaday, haa. Waxay tiraa: ragga kan jacayl dhaba ugu dhaxay gob weeyo, qalbiguu ku dheeriho, isna dheeli ima bado, ana dhaawac.
Waa yahay, loo sii wadi maayo, waa aad nala arki doontaan.
Waxaa sameeyey Cabdishakuur Allaayahdi oon halkan ka salaamay.
Laxanka?
Laxanka Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji oon halkan ka salaamay. Ciid mubaarak leeyahay labadoodaba.
Ciid mubaarak.
Cabdicasiis iyo Cabdishakuur Allaayahdi baa dad igu qaaliya, macalimiinteeda weeyaan, halkan aan ka salaamay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaantoodba.
Muusigana macalinkaygii fanka in badan garab igu siiyey, walaalkii Mawlid Xasan Faarax, oon isaguna halkan ka leeyahay ciid mubaarak.
Waa yahay. Daawadayaal, heestaasi ragga kaan jacayl dhaba ayaanu markaasi idinkaga sii tegi doonaa, oo ah heesta markaasi aanu kusoo xidhanay barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa dhanka kaamaradaha markaasi iga saaciday oo iyaguna marka kaamaradaha geeska iyo geeskaaba muuqaalada aadka u qurux badan inoo duubeeyey Saadiq Axmed Saadiq Gorgor, Ismaaciil Hiraash iyo sidoo kale Nasiib Xasan Sadaam CK. Waxaa marka DJ systemka ama dhanka inoo hayay dhanka DJ-ga DJ Asad. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa dhanka qaabeynta iyo quruxda iyo stageka aadka u qiimada badan oo ka qayb qaatay oo gacantiisa iyo xirfadiisa markaas ula tegay Amiirka Decoration. Barnaamijkan habeynta iyo qurxinta barnaamijka, editinku wuxuuba waa Siciid Maahir iyo anigoo ah soo saaraha barnaamijka Sidaan Cabdi Xarago. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aynu ku kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa sidaasi iyo amaano Allah.
Ragga kan jacayl dhaba ugu dhaxay gobweeyo, nafta way isku dhiibnaa, aanu dheeli lama rabo, isna dhaawac dhaawac ima bado. Ragga kan jacayl dhaba ugu dhaxay gobweeyo, nafta way isku dhiibnaa, aanu dheeli lama rabo, isna dhaawac dhaawac ima bado. 100 jeer dharartii ma dhibsada haddaan waco, xusuustayda kama dhumo, isna tayda tayda maba dhigo. 100 jeer dharartii ma dhibsada haddaan waco, xusuustayda kama dhumo, isna tayda tayda maba dhigo.
Dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola. Sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola. Ragga kaan ku dhaatee ku dhadhabay xulweeyo, qalbiguu ku dheeryo, dhaqankiisu ima luro, isna kaygu kaygu maba dhibo. Ragga kaan ku dhaatee ku dhadhabay xulweeyo, qalbiguu ku dheeryo, dhaqankiisu ima luro, isna kaygu kaygu maba dhibo. Rajadan dhur sugayo igu dhiirigeliyayo, sidan dhiigga ugu shubo, isna dhuuxa dhuuxa igu qaybsha. Rajadan dhur sugayo igu dhiirigeliyayo, sidan dhiigga ugu shubo, isna dhuuxa dhuuxa igu qaybsha. Sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola. Sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola. Sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola. Sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, sida geedka dhamasto dhexdayada kalgacaalkii, dhumuc weyn ku yeesho sidan ugu dhadhabayo dhadhabayo, isna isna igu dhooloola.